Waxaa ka mida Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaamiyey. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Soomaal, wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa.
Siyaasadda waxa ay culimmadaasi leeyihiin ninkii ummadda wax u qabanaya. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Yuusuf calayhi asalaam wuxuu yihi waxaad ii dhiibtaa wasaaradda maaliyadda, waayo cilmigeedana waan hayaa, aaminna waan ilaalinayaa xoolaha. Waa Nebi Yuusuf calayhi asalaam. Waxaa halkaa laga qaatay ninka isku kalsoon doonaya ummadda inuu wax u qabto, niyaddiisu ay wanaagsan tahay inaan loo diidayn, hadduu baarlamaan gelayo, hadduu wasiir noqonayo, laakiin dacwadii aanu matalayn, dacwadii aanu matalayn. Waxaan arkayey ragle waxa weeye nimankan waxaa ka soo jeeda Fahad Yaasiin, waa nin madaxweynuhu magacaabay oo shaqo tegey, waxa weeye oo waajibkiisa iyo shaqadiisa gudanaya. Mar haddii madaxweynuhu magacaabay, miyaynaan isku ogeyn madaxweynaha in la adeeco, amarka madaxweynaha inuu fuliyo, dowladda inuu u shaqeeyo, waajibaadkii loo diray inuu ka shaqeeyo? Wadaad yaroo masjid fadhiyo lafihiisa uga baqaya, isaga laftiisa maxaad ugu xoqxoqaysaad leedahay ninkaasaa yidhi nimankaasaan ka mid ahay? Oo waxaan caqliga gelin wey, oo wax la yaab la wey. Maalin buu soo maray, maalin buu ahaayo, isagaa sheegtay iyo waraysigiisa dhegaysta iyo haddaan sheegayaaye, anigu haddaan galo oo aan wasiir noqdo ama xildhibaan baarlamaan noqdo, cid aan matalayo diin ka shaqaynaysaa ma jirto, nafteedaan matalaya. Kuwa hadda joogaana waa sidaas. Haddii suldaan u noqdo, dhinacna uu shiikh ka yahay, niman salaadiina baa la daba taagan yahay oo la leeyahay waa ictisaam, oo shalay bay ictisaam ahaayeen. Go'aanada uu qaadanayo dad buu u taliyaa, dadkaa dantoodu ku xukumaya. Suldaankuna ma gooye, wuu guddoomiyaa sida dhaqanku yahay. Cuqaashiibaa soo shiraysa, guddiyada beelaha soo shiraya, waxay dantooda u arkaan buu u jaangoynaya. Marka haddii la yidhaahdo go'aankaa waxaa qaatay wadaad ber hore ictisaamoo maanta suldaana, markaa qoladaasina maanta waxay la safteen qoladaas, iyada lafteedu baatil wey, waa dulmigay ka mid. Wuxuu matelayaa dadkiisuu matelaya, ha ku xidhnaada asxaabtiisii, laakiin markuu go'aan qaadanaya muxuu ku qaadanaya? Ma magaca beeshuu ku qaadanaya mise magacii wadaadadii uu ka tirsanaa? Dee magaca beeshuu ka qaadanaya. Meeshuu go'aanka ku qaadanaya beel baa joogtay, culima ma joogin, beeshiisaa go'aan ka qaadatay. Marka waxyaabahaasoo dhanina waa min baabi talbiis alxaqi bilbaatil. Xaq iyo baatil baa la isku khalday. Qofkuna xaq buu u leeyahay inuu go'aankiisa marna ku qaato suldaannimo, marna uu ku qaato siyaasi, mar uu shiikhnimo ku qaato, mar walba kuu ku qaato ayuu ku gowracay oo lagu xisaabinaya. Mowqifka aanu ka aaminsannahay siyaasadda marka lasoo koobo waa intaas. Iyagu waxay meel adag ka taagan yihiin siyaasadda in laga qayb galo. Waxyaabahay dadka ku haystaan ay ku bidcaynayaan waxaa ka mid a inay siyaasadda galaan, waxaa ka mid a inay siyaasadda u socdaan, waxaa ka mid a inay doonayaan dalka inay qabsadaan. Waxaashaa kalla. Anigoo Xasan Sheikh Cali ah baan maanta isku aaminayn dalka isku aaminayn. Shiikh baan ahay oo diin baan aqaana oo waxbaan wacdinaya oo salaatuleyl baan tukadaa oo maalinkii baan soomaa. Ummadduba hadday kuu codaynayso lagu heli maayo madaxtinimo, lagu heli maayo. Abudar yaa ka cibaado badnaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, inaka daciif wa inaha amaana. Yaa Abaa Dar, inii araaka daciifa wa inii uxib, waa laba xadiis oo muslima, wa inii uxibu laka ma uxibu linafsi, falaa ta'amarana cala اثnayn walaa tawalayanna maala yatiim. Cilmi diineedoo keliya ummadda laguma maamulo ee cilmina waa loo baahan yahay.
Capacitigii iyo awooddii iyo khibraddii ummad lagu hagi lahaana waa loo baahanya. Marka shiikh baan ahay oo keliya baan madaxweyne ku doonaya ma aaminsanin. Jamaacad diiniyo keligeed socota ayaanu dadkaanu u talinaynaa, waxa weeye ma aaminsanin. Ka maarmi maayaan inay waxa weeye dad kala duwan oo ummadda ka mida oo khibrado kala duwan leh inay la shaqeeyaan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale iyo wixii la mida. Masaladaa doodo badan baa ka furan, laakiin iyagu maxay aaminsan yihiin? Xataa qofka shaksiga ee ummadda wax u qabanaya in waxa weeye lagu fogeeyo.